Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa maalin Sabdiya, 8-da bisha lixaad 2024. Halka aad nagala socotaan waa telefishinka MCN, stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijkan ayaa maanta qodobada aan idinku hayno waxaa ka mid ah Biden iyo Macron oo ku dabaaldegayo magaalada Baris iyo waxa ay ka wada hadlayaan. Ra-iisul wasaaraha Slovakia oo sheegay reer galbeedku inaysan nabad ka rabin wadanka Ukraine. Xasuuqa ka socda magaalada Gaza oo xadkii ka baxay kadib markay bilaabeen Israa'iiliyiintu inay ka duqeeyaan badda iyo beriga iyo cerka intaba. Labada dowladood ee Maraykanka iyo Israel yaa awood badan oo ay tahay in la raaco rabitaankooda la raaco. Qodobadaas oo faahfaahsan aan idin bilaabaynaa. Ra-iisul wasaaraha wadanka Slovakia waxa uu sheegay wadamada reer galbeedku in aysan nabad ka rabin wadanka Ukraine kadib markay ogolaadeen in ay siiyaan wadanka Ukraine sawaariikh lagu garaaci karo gudaha wadanka Ruushka, iyagoo og arrintaas waxaa ka dhalan karo inay tahay dhibaatada iyo dagaalka oo sii ziyaado siina xoogaysta. Biden iyo Macron oo ku dabaaldegaya wadanka Faransiiska magaaladiisa Paris, waxaa la sheegayaa inay rabaa inay ka wada hadli doonaan dagaalka Ukraine oo qorshihiisa asigoo wato madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynaha Faransiiska Macron, oo raba Maraykanku inuu ka kaalmeeyo dhibaatada ka haysato iyo qaxa ka haysta Africa oo Ruushka uu kala wareegiyey wadamo badan oo kamid ah Africa, sida uu kaalmay lahay ay tahay muhiimadda ugu weyn oo uu kala hadlayo madaxweynaha wadanka Maraykanka. Waxaan wada ogsoonnahay labadii sana hadda ugu dambeysay wadanka Faransiiska in laga soo barakiciyey oo lagala wareegay galbeedka Africa wadamadii ku yiilay ee oo gumaysan jiriyey oo 1800 ilaa iyo waqtigan xaadirka uu deganay. Xataa hadday xurriyad qaateen weligiis uusan ka bixin, dhaqaalo hore uu maamulayay, businesska iyo ganacsiga dhan asagoo uu maamulayay, awoodda siyaasadeed iyo mid walba qof kastoo meesha imaahayo madaxweyne ka naqay asagoo uu go-aan ka gaarayay, dhammaan dhaqaalaha wadanka dhanna asigoo uu gacanta ku hayay, wadamadaas uu gacanta ku hayay, in hadda farihiisa laga bixiyo waana culeyska ugu weyn iyo dharbaaxshada ugu weyn ee ku dhacday Faransiiska tan iyo waqtiga uu tegay wadanka wadamada qaaradda Africa. Arrintaas oo uu raadinayo in garab lagu siiyo sida uu kusii joogi lahay wadamadaas Africa inta dhiman ee hadda uu joogiyo, inta kale gacantiisa ka baxdo ka baxeenbe. Qodobkeena kale, waxaan fahamsannahay lana ogyahay muddo 8 bilooda in xasuuq aan loo meel dayin inuu ka socdo Gaza, oo ka socdo Gaza oo aan ognahay inay tahay meel yar oo xiran oo afarta dhinac ka go'doonsan. Waxaa u fureedoo keliya markii hore dhinaca Masar oo wixii dhaawacya iyo wixii dhibaato ah oo zaa'ida ay kasoo gudbi jireen. Haddana waxaa la wareegeen ciidamada Israa'iil 3 toddobaad ugu dambeeyey, iyagaa maamulayeen. Meel u furan ma lahan. Isbitaaladii o dhan waa la burburiyey, iskuulladii waa la burburiyey, meel kastoo madaxa loo qaxo waxaa ka socda duqeyn. Waa xasuuq meel looga baxsan karo una jirin, meel looga baxsan karo. Caruurtii iyo waayeelkii iyo dhidigowgii iyo waxaan ku leeyahay wax kala sooca ma lahan. Qof kastana meel ay nafteeda la gashay laadahay. Waxaan rabnaa marka qorshaha uu aaminsan yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo ah dagaalka in uusan joojin ilaa guula uu ka gaara maahine, guushaasna oo ula jeediyo ilaa uu ka takhaluso 2,500,000 oo Falastiiniyiina oo ku nool Gaza, oo uu mid kastoo dhimaayo ama la duqeeyo uu ku sheegayo inay yihiin Xamaas ay yihiin. Marka 2.5 milyan haddii la laayo Xamaasiyiin iyagoo ah, kadib guul timaado, maxay ujeeddada arrintaasa waxay u baahan tahay? Ma dhici kartaa horta? Ma dhici karaysaa 2.5 milyan in la laayo ayadoo leeyahay waa Xamaas?
Caruurtii waa Xamaas, waayeelkii waa Xamaas, dhadigooga waa Xamaas. Qof kastoo la duqeeyo iyo goob kastoo la burburiyo waa dagaalyahanada Xamaas. Waa midda macnaha uu isticmaalayo, ay isticmaalayaan xukuumadda Netanyahu. Qodobka ugu dambeeya ee ah yaa awood badan labada wadan, Israel iyo Maraykan? Waxaan wada maqalnaa hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan. Macnaheedu waxa waaye in nin la aaminsan yahay diiniyan isagu uu yahay. Marka nin diiniyan loo aaminsan yahay, qof ka daba hadli karta ma lahan. Waxaa marka arrintaas lamid a Israel oo la aaminsan yahay in ay yihiin ummad barakaysan. Maraykanku uu aaminsan yahay, dowlad dhan oo loo aaminsan yahay inay yihiin dad barakaysan. Dowladda aaminsan dowladdaas inay yihiin dad barakaysan waa laga awood badan yahay, sababtoo ah qof aad diin ahaan u aaminsan tahay awood kuma dhamid. Sidaas daraaddeed waxay caddayaysaa in qorshaha Biden oo wado oo hadda uu leeyahay nabadan macnaha rabnaa inaan ka gaarno, xaqiiqadu waxay tahay waa hadal iska waqti dhammays iyo madadaalo ah iyo dadka in la mashquuliya ma ahine. Wax uusan aaminsanayn Netanyahu Biden ma aamini kariyo, sababtoo nin diini ahaan loo aaminsan yahay warkiisa maba laga hor imaan kara maho iyo rabitaankiisa. Marka rabitaanka Israel America kama hor imaan karto, maadaama ay diin ahaan u aaminsan yihiin inay yihiin dad barakaysan. Marka hogaamiyahaasuna uu yahay waa Netanyahu nin barakaysan, dadkaas barakaysan ka mid ah, marka ma laga hor imaan karo. Barnaamijka maanta waxaan kusoo gabagabeeynaa intaas. Waxaan idinkaga tegaynaa siyaasi nabadgelyo. Halkaad nagala socotaan waa telefishinka MCN, stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.